Assalaamu calaykum. Waan ku salaamay daawade. Weli ma isweydiisay maxaa ku dhacaya jirkaaga talow haddii aad joojiso cabista qaxwada amaad iska yaraysaba? Barnaamijkan aadka u xiisaha badan, faa'iidada badanna kuu leh, intaynan u gelin ka hor, fadlan muuqaalkan gaarsiiya 5000 oo like, sidoo kalena ku salliya suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaxwaha waa shayga loogu cabista badan yahay adduunka. Haddii aadan xitaa cabin qaxwaha ama shaaha, waa qasab inaad si joogtaa u cabto qaxwaha oo laga helo maaddada kafeyiinka oo ah maaddo ku jirta shaaha, qaxwaha, Coca-Colada iyo shukulaatada, isla markaana ka hortagta hargabka. Markaad isticmaasho qaxwaha laga helo kafeyiinka, jirkaagu si dhaqso ah ayuu u nuugaa, isagoo saameyn badan ku yeelanaya saacado gudahood, inkastoo ay qaadan karto ilaa 9 saacadood si loo baabi'iyo. Waxa kale oo ay ku milmaysaa biyaha iyo dufanka, sidaa awgeed waxa uu galaa dhammaan unugyada jirka, taas oo muujinaysa sababta ay u saameyn karto qaybo badan oo jirkaaga ka mid ah. Dadka waaweyn waxaa lagula talinayaa inay isticmaalaan waxaan ka badnayn 400 oo miligaram oo kafayiin ah maalintii, qiyaastii 4 koob oo kafee ah. Arrintan ayaa keeni karta gariir murqaha ku yimaada, lalabo, madax xanuun, garaaca wadnaha iyo xitaa dhimasho ama xaalad aad u daran. Laakiin xitaa dadka keliya ee isticmaala 2 koob oo kafee ah ama shaaha maalintii waxay la kulmi karaan saameyn xun sida caro, hurdo la'aan iyo neerfayaasha oo kaca. Taasi waa sababta tirada sii kordhaysa ee dadka ay u dooranayaan inay iska daayaan qaxwaha markaasi kafeyiinka ah. Haddii aad ka fekerayso inaad iska jarto kafeyiinka oo aad la yaaban tahay faa'iidooyinka ku jira inaad sidaas samaydo, waa tan waxa cilmi baaris la sameeyey ay sheegayso. Aan ku horumarno shaqada maskaxda. Joojinta cabista qaxwada laga helo maadada kafeyiinka waxay sababi kartaa madax xanuun iyo daal, sababtoo ah jirku wuu la qabsadaa markuu qofku muddo cabo. Kafeyiinka waxaa ku xidhan unugyada maskaxda ee loo isticmaalo adenosine oo muhiim u ah wareejinta tamarta. Ku xirnaanshahaas unugyada waxay keentaa in jirku dib u dhigo bilowga daalka, laakiin wakhti kadib unugyada maskaxdu waxay soo saaraan adenosine badan si ay u dhaqaajiyaan maadada adenosine-ka caadiga ah. Haddaba marka aad joojiso qaadashada kafeyiinka, waxaa maskaxdu ay dareensiinaysaa qaybaha jirka inuu jiro daal badan oo xad dhaaf ah marka la barbar dhigo xilliyada qofku si caadiya u daalan yahay. Madax xanuunku waa natiijada joojinta kafeyiinka. Kafeyiinta waxay cidhiiri gelisaa xididada dhiigga ee madaxa iyo qoorta, taasoo yareynaysa wareegga dhiigga ee maskaxda. Marka aad joojiso cabitaanka kafeyiinka, xididada dhiiggu waxay ku soo noqdaan cabbirkoodii caadiga ahaa qiyaastii 24 saacadood kadib, taasoo keenaysa kororka qulqulka dhiigga ee maskaxda iyo kicinta habmareennada dhiigga. Arrintan waxay socon kartaa ilaa 9 maalmood celcelis ahaan. Intaa waxaa dheer in maadaama kafeyiintu ay ku xiran tahay adenosine receptors, kaas oo sidoo kale beddela xanuunka, joojinta kafeyiintu waxay si ku meel gaara u kordhin kartaa dareenkaaga iyo dareenka xanuunka. Kafeyiinku runtii wuxuu saameeyaa hurdada marka la isticmaalo gelinka dambe iyo saacadaha fiidkii, sababtoo ah kafeyiintu waxay dib u dhigtaa sii deynta melatonin, yacni hormoonka hurdadeenna, 40 daqiiqo. Kafeyiintu waxay sidoo kale yaraynaysaa wadarta wakhtiga aad seexanayso, waxayna gaabinaysaa wakhtiga hurdada qotada dheer. Tan waxay kordhin kartaa daalkaaga maalinta xigta, waxayna kugu keenaysaa dhibaato hurdada wakhtiga soo aadan. Marka aad iska dayso kafeyiinta, waxaa laga yaabaa inaad aragto horumar xagga hurdada ah. Waxaa jira caddaymo muujinaya in horumarku uu soo muuqan karo ugu yaraan 12 saacadood kadib. Kafeyiintu waxaa kale oo lala xiriiriyaa kororka walaaca iyo walwalka wata argagaxa. Mana ahan oo keliya mid ku kooban arrintani kuwa u nugul dhibaatooyinka caafimaadka dhimirka. Yaraynta ama baabi'inta kafeyiinta waxay hagaajin kartaa niyaddaada iyo hurdadaada. Hurdo la'aantu waxay ka sii dari kartaa marka walwalka iyo cilladaha kale ee niyadda ay jiraan. Yaraynta ama joojinta kafeyiinka waxay sidoo kale daweyn kartaa laabjeexa iyo dheefshiidka. Kafeyiinka waxay keentaa dheecaanka aysiidka ee caloosha, waxaana markaa ay daciifisaa isfinktarka hunguriga, kaas oo maamula dib u soo noqoshada waxa ku jira caloosha ee hunguriga, taasoo keenta laabjeex iyo dheefshiidka oo xumaada.
Joojinta kofeyiinka waxaa sidoo kale ay hoos u dhigi kartaa cadaadiska dhiiggaaga iyo garaaca wadnaha, inkastoo daraasado kale ay muujiyeen isbeddello kooban. Waxaanu gudbaynaa dhoolla caddayn badan. Joojinta kofeyiinka waxay keeni kartaa in ilkuhu yeeshaan kalar cad, sababtoo ah kafeega iyo shaaha labaduba ilkaha waxay ku keenaan wasakhow. Sonkorta ku jirta cabitaanada tamarta ayaa sidoo kale dhaawac u geysan karta ilkahaaga, ka tegista iyagana waxay wax ka taraysaa ilaalintooda. Caddaymo kale ayaa sheegaya in cabitaanada kofeyiinka ay yarayn karaan candhuufta, taasoo sida caadiga ah ilaalisa ilkaheenna kana ilaalisa waxyeelada. Waxaa kale oo laga yaabaa inaad aragto dareen weyn oo ku saabsan dhadhanka cuntooyinka macaan iyo cabitaanada kadib marka la joojiyo kofeyiinka, maadaama ay faragelinayso dhadhanka walxaha macaan. Kofeyiinka waxaa ku shaqeeya murqaha iyo mindhicirrada, gaar ahaan xiidmada. Mararka qaar wuxuu keenaa u baahashada in aad suuliga gasho oo aad saxarooto. Kofeyiinta waxay sidoo kale beddeli kartaa joogtaynta saxaradaada, gaar ahaan haddii aad wax badan cabto, maadaama kofeyiintu ay saameynayso nuugista biyaha. Yaraynta isticmaalka kofeyiintu waxay yarayn kartaa rabitaankaaga inaad suuliga gasho iyo sidoo kale beddelka joogtaynta saxaradaada. Kofeyiintu waxa kale oo ay leedahay saameyn khafiif ah oo kordhinaysa wax soo saarka kaadida. Taasi waa sababta ay kofeyiintu ugu xiran tahay, maadaama adenosine receptors ee kelyaha beddela sida sodium loo beddelo oo saameynaysa xajinta kaadida. Markan aanu nimaano haddii loo isticmaalo si dhexdhexaada. Sida dhexdhexaadnimadu muhiim ugu tahay waxyaabo badan, ayay tanna ugu tahay marka ay timaado joojinta iyo habka loo wajahayo arrinta. Laakiin haddii aad si dhab ah uga fekerayso inaad ka takhalusto kofeyiinta cuntadaada, habka ugu fiican ee aad ku samayn karto waa si tartiib tartiib ah. Samaynta habka loo joojinayo waxay keenaysaa waxyeelooyin ay ka mid yihiin madax xanuun iyo daal, kaas oo socon kara 2 ilaa 3 toddobaad. Intee in la eg ayay saameyntani soconaysaa waxay ku xiran tahay inta ay la eg tahay kofeyiinta aad maalin walba isticmaashay iyo muddada aad waday. Waxaa jira faa'iidooyin ku jira kafeega. Midda kale, maxay tahay talada ku aadan inta koob ee uu qofku maalintii cabi karo? Kafeegu waxa uu weligiiba ahaa sharaab muran badan oo dhinaca caafimaadka ah ka dhex dhaliya khubarada caafimaadka. Barkood ayaa baaritaano kala duwan ku soo ogaada in bunku uu khatar ku yahay caafimaadka oo ay qasab tahay in laga dheeraado. Markaasay kuwo kale soo helaan faa'iidooyin badan oo uu u leeyahay caafimaadka. Laakiin runtu waxa ay ku soo ururaysaa in kafeegu uu faa'iidooyin badan oo caafimaad leeyahay xaalado gaara, halka dhibna uu u keeno xaalado kale. Sidaa awgeed, qofka kafeega isticmaalaya waxaa la gudboon inuu qiimeeyo xaaladiisa caafimaad, kadibna go'aan ka gaaro dhibta iyo dheefta midda bunku u keenayo isaga. Daraasado kala duwan oo sannadihii u dambeeyey ka soo baxay meelo kala duwan oo dunida ah ayaa iyagu si cad u diiday in kafeega uu haba yaraatee wax khatara ku leeyahay caafimaadka. Balse dhibaato iska daayay oo ay cabista kafeegu ka hortag waxayba u noqotaaha la yidhi cudurrada ku dhaca wadnaha, xididada dhiigga, cudurka asaasaqa keena Alzheimerka, Parkinson disease, macaanka iyo noocyo kansarka ka mida, gaar ahaan nooca ku dhaca qanjirada brosteetka iyo sidoo kale ka naaska ku dhaca. Guddi khubaro ah oo dowladda Maraykanka u qaabilsan talooyinka caafimaad ee la xiriira cuntooyinka iyo cabitaanada ayaa tala bixin ay shantii sano mar soo saaraan oo soo baxday bishii Februari ee sanadkii 2022 waxa ay ku sheegeen in kafeega inta badan aanu dhib caafimaad lahayn marka laga tago xaalado dhifa. Khubaradani waxay sheegeen in baaritaan cilmi oo ay muddo wadeen ay ku ogaadeen in qofka oo maalintii caba 3 ilaa 5 koob oo bun ah aanay wax dhibaataa ku keenayn caafimaadkiisa. Warkan oo ay faafisay wakaaladda France Press ayaa intaa ku daraya in khubaro kale oo arrintan ka hadla ay sheegeen inaan weli si buuxda la isugu haleyn karin fikirka ah in bunku uu cudurro ka dawa yahay, gaar ahaan kansarka. Laakiin waxa la hubo ee cilmi baaristan ku jira ay tahay in bunka 3 ilaa 5 koob oo maalintii la cabaa aanay dhib caafimaad lahayn. Dhinaca kale, waxa ay khubaradu sheegeen in dumarka uurka leh aanu bunku u fiicnayn, gaar ahaan in maalintii ay cabaan ka badan 200 miligram oo u dhigma 2 koob. Waxa ayna sheegeen inuu bunku gabadha uurka leh ku keeni karo in ilmuhu ka soo dhaco ama dhasho sidkiisa ka hor. Tijaabo mar sii horreysa lagu sameeyey 25,000 oo qof oo u dhashay dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa iyaduna iftiimisay in dadka maalintii caba 3 ilaa 5 koob oo kafee ah ay markaasi ay halbowlayaashooda dhiiggu ka nadaafad badan yihiin dadka aan cabin ee dhigooda ah, isla markaana ay ku yar tahay guntimaha ka samaysma dufanka, yacni kolestaroolka, oo ah kuwa inta badan keena wadna xanuunka. Waa markaagii daawade, adigu maxaad ka aaminsan tahay bunka ama qaxwada cabitaankeeda iyo kafeega iyo maadooyinka ku jiraba?
Bal noogu sheeg qaybta hoose ee faallooyinka wixii commenti ah ee aad ka bixinayso mowduucan. Waa inuu mar kale fii amaanillah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.